Khalaas, Cafartii waa waasheen, maryahay dhigteen baan kudhi. Maankii iyo miyirkii ayaa iskaga dhex darsamay kadib markii dharbaaxo lagu dhudhuftay dhowr cisho isku xigta. Waxay doonaan bay ku hadleen, waxa ay ku hadlayaanna ma garanayaan. Waxaad maqli qaar iyaga ka mida oo leh: "Mustafa Cagjar ka hadhi mayno, maxkamad baan soo saari doonaa." Ananana war maxkamadda Mustafa Cagjar eedaynaysaa ee dembi ku soo qaadaysaa, Awal Arba miyay soo eedayso? Maxkamadda Awal daysay ee Mustafe dembi ku eedaynaysaay waa maxkamad halkee ku taalla? Xeer nuucee ayaa looga dhaqmaa? Mustafa Cagjar yuu laayey, yuu xasuuqay, ayuu wax ku sameeyey? Ma magaalooyin buu baabi'iyey? Ma hooyooyin iyo ubad iyo aabbayaal buu xasuuqay? Ma hanti ma guuraan u baabi'iyey? Ma masaajiid buu madaafiic la dhacay? Ma dhul uuna lahayn buu boobay? Waxaasoo dhan Mustafa Cagjar midna ma samaynin. Madaxweynahayaga Mustafa Maxamed Cumar waxaasan sheegayoo dhan wax dembi ah uu sameeyey oo ka mid a waxaas ma jiro. Bal ee madaxweynihiinna Awal Arba waxaasoo dhan buu sameeyey. Magaalooyin buu baabi'iyey, hanti maguuraanuu baabi'iyey, rayid iyo dad shacaboo masaakiina oonan waxba gelabsanin ayuu xasuuqay, u gumaaday, dhiig ayuu ku farxashay, dhul uuna lahayn ayuu boobayaa oo weli hadda ku soo siqayaa. Dad biri mageydaya ayuu birta ka asladay. Maxkamadda aanan Awal Arba arkaynin ee Mustafa Cumar arkaysaaye, matu hooyadaa lahayd ba? Halkee bay ka dhisan tahay? Ii sheeg meeshay ka dhisantah. Ma maxkamadoo inigu samaysatiin oo ciddaad doontiin aad soo saartiin ba adduunka ka jirta? Xeerka aad Mustafa ku eedaynaysaa ee Awal Arbaanan qabanaynin waa dastuur halkee ka dhisan weeyaan? Waa xeer halkee ka dhisan? Halkee looga dhaqmaa? Adigoo oona waxba garanayn oo maandooriyaha iyo doomuhu madaxa kaa qaaday oo dharbaaxadii geesiyaasha Soomaali Galbeed ay maalmahan kula dhaceenna kaaga sii dartay ayaad waxaa doontaad ku hadlaysaa. War markaad hadlaysid, madaxa maskaxdaada iyo carabkaagu inay xidhiidhsan yihiin baa horta la hubsadaa. Ma adigoo carabkaagu maskaxda ku xidhnayn baad iska hadlaysaa? Waxa aad leedahayba war uma haysid, aniga hubo oo war uma haysid. Bal dib u dhegayso wixii aad lahayd. Qof kale inta uu kuu daaro dib u dhegayso bal inaad isla qumantahay. Ma garanaysidee, mana fahmaysid inaad isla quman tahay iyo inaad qaloocsan tahay. Bal e waxaan ballan ku qaaday inaan caqliga kuu soo celin doono oon meeshii aad ka imatayna dib kugu celin doono. Ma dhulka Soomaaliyeed baa ayaa la qabsadaa? Ma hooyooyinkee ubadkaa la gumaadaa? Ma wixii doona wixii ay rabtay intaa la sameeyo oo dembiga la doonaya gabadfalladii la raba la geysto ayaa haddana la yidhahdaa maxkamad ee maxkamad? Waar adigoo dembiilaha maxkamad iyo sharci layskuma soo hadal qaado, waa laga dhuuntaa sharciga. Adigoo oo dhagarqabo ah maxkamad lama hadal qaado. Adigoo oo daalim ah oo intaasoo gabadfulla ah geystay oo ummad birumageyday ah iyo hanti maguuraanah iyo dhul aanan lahayn ku takrifalay, inaad maxkamad iyo sharci iyo waxaas hadal qaada maba ahaynba. Halkee bay ka dhisan tahay maxkamaddaas? Ma tu adigoo aad samaysataa? Ma hooyadaabaa lahayd? Soo qaad berri dacwadda oo nagu soo og. Iska baddaa Mustafe e, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa maxkamadda diyaaroo inay tegto. Halkee bay ku taallaa? Mustafa intuuna imanin anigaasi soo xaadirinaya. Aniga Cumar ah ayaase soo xaadirinaya maxkamaddaas. Bal dembiga la sheegaya aad sheegaysidna maxkamaddaa waan ka dhegaysan. Caqli Canfareed oo sabankan joogaa waa caqli dameer weeyaan. War waxaa tahay mashruuc soo baxay 2018-kii. Xukuumadda wakhtigan jirta ayaad la da' tahay. Xukuumada way imataa oo way talisaa, taladeeduna mar unbay dhammaataa. Halkeed gali, bakhtiyahow, bakhtiyahow, buuriga halka sare ka cunaya doomaha cabbayey? Halkeed geli doontaa? Geesiyaashan Soomaali Galbeeda iminka kaga kala hadlisiiyey ayagu waa ciidan, way iska fadhiisan doonaan. Inay adig kula dagaalamaan sharaftoodaba ma ahaba, dhulka keliya tayay difaacayaan. Berri waxaa kugu filan raggii Ciise Galbeed ee cir iyo dhul iyo hawo intay kuu diideen khoorka kugu shubay, ee bur iyo baad kuu diiday, ee dawaraysay.
Ee dumarkaaga u soo dilayseed nabad nooga soo raadiya odhan jirtay, raggiibaa kuu nool, xabad kama dhiman. Maanta dawladdooda ayay uga fadhiisteen shaqada, dawladdooda ayay ixtiraamayaan, dawladdooda ayay baranayaan, way joogaan dee, way nool yihiin. Halkeed ka geli doonto, meesha aad ka geli doonto raggaas sii diyaarso baan ku yidhi, bakhti yahay.